Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciida.
Waa barnaamij markaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ugu talagashay in ay kula ciido dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalintii labaad ku ciidaya Ciidulfidriga. Waxaana barnaamijka kasoo qayb galay dhalinyaro aad u qurux badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka haddii Allah awoodala laga helo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga oo shalayto ahayd oo si wanaagsan magaalada Muqdisho looga ciiday. Goobihii loo dalxiis tagay ayaa barnaamijka uu kasoo bilowday. Waxaana ka mid a goobahaasi Daarusalaam, waa deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam oo aan dad dhowra markaasi su-aalo kusoo weydiinay oo barnaamijkan ku guuleystay kaararka ku hadalka ee Hormuud Telecom Soomaaliya ugu talagashay in ay kula ciido dadkeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa goobahaasi suuqa moolka ee ku yaala degmada Xamarweyne. Labadaba waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa dhalinyarada quruxda badan ee istuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable nagula sugan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya intuu soconayo waa shirkadda Hormuud iyo hambalyada ciidda, Zaynab Maxamed Aadan iyo anigoo ah Cabdulqaadir Cumar Cabdulle. Haye Zaynabey, dadku maadaama nambara ay qabsan doonaan waxyaabo kala duwanna ay ku xusan yihiin, bal haddii aad noo sii faahfaahiso cadadka nambarada, halka ay ka bilaabanayaan, halka ay ku eg yihiin iyo faahfaahino kale.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir oo barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciida dadweynaha kasoo qayb galay ee ku sugan istuudiyaha Somali Cable aad bay u mahadsan yihiin. Lambaradana inkastoo aan leeyahay lambaradan aan sheegi doono cid maanta qadaysa ma lahan. Halkan hadiyado kala duwan ayaa lagu qaadan doonaa oo shirkadda Hormuud Telecom ay idinkugu talagashay. Lambaradana waxa ay ka bilaaban doonaan 15 ilaa iyo 80.
Waa 15 ilaa iyo 80.
80 waa qiyaasi kartaa in lambaro aada u fara badan ay halkaasi ku jiraan.
Aad iyo aad.
Mar kale oo saddexaad haddii aan ugu celino daawadayaasha istuudiyaha nalagu sugan, waxa uu ka bilaaban doonaa 15 ilaa iyo 80.
Ilaa iyo 80. Maadaama dhalinyarada ay markaasi fadhiyaan iyaguna, waxaan ka bilaabi doonaa dhanka midig. Qof walba wuu istaagayaa, kaamirada ayaa halkiisa ugu imaaneysa iyo mikrofoonka. Marka uu istaago wuxuu sheegi doonaa magaciisa saddexan, deegaanka uu ka yimid ama degmada uu ka yimaaday. Kadib number ayuu qabsan doonaa. Zaynabey, numberka uu qabsaday ayaan u eegi doonaa waxa ku xusan su-aasha. Haddii su-aal ay tahay, su-aashaasaan ku weydiin doonaa. Marka aad ka jawaabtid, markaas waxaad mutaysan doontaa wixii aad ku guuleysatay. Eber ma jiri doonto insha Allah, laakiin dee maadaama su-aaluhu kala duwan yihiin, darajooyinka ama waxyaabaha ku xusanna way ku kala badin doonaan haddii Allah awoodala laga helo. Marka Zaynab, gacanta midig ayaan ka bilaabaynaa.
Daawadaha ugu horeeyo inuu soo istaago oo magaciisa halkaas uu ka sheego, kadibna uu lambar qabsado.
Bismillaah, haddii aan ku bilaabo magacayga oo saddexaan, magacayga waxaa weeyaan Nuur Xuseen Cusmaan, ka yimid degmada Xamar Jajab. Su'aalahaas haddii aan lambar qabsado, lambarka aan qabsan doono wuxuu noqonayaa 18.
18 waa tahay. 18 waxaa ku xusan ayaan Zaynabay u fiirin doonaa. Sideed, number 18 waxaa lagaa rabaa marka aad dooneysid in aad qof lacag u tuurto laba qaab ayaa loo maraa. Waxaa lagaa rabaa habka fudud ee lacagta qofka loogu tuuri karo.
Su'aasha haddii aan isku ka jawaabo waxay noqonaysaa *712.
Haye, sii wad.
Xidig lambarka aad lacagta aad u diraysid, lacagta aad diraysid, afar gees.
Waa tahay. Magacaada inoogu celi.
Magacayga waa Nuur Xuseen Cusmaan.
Nuur oo aan weydiinay su-aashii qaabka fudud ee lacagta markaasi dadka loogu xawilo ee EVC Pluska, jawaabtiisu waa mid saxan, waxa uuna ku guuleystay $7 oo kaarka Hormuud. Haye Nuurow, $7 ayay Hormuud kugu talagashay inaad hambalyada barnaamijkan aad ugu qayb gashid. Bal ka waran marka lacagtaasi haddii aan kula sii kaftanno, sidee u isticmaali doontaa?
Maasha Allah, kulley waxaa waaye asxaabteyda inta joogtay iyo asxaabta iga maqan bay la qaybsan doonaan. Hormuudna waa hambaleynaynaa, adinkana waa idin hambaleynaa. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waa tahay, daawadihii koowaad ayuu ahaa Seynabey, nasiibkiisa waa uun iska wacnaaye. Haye, maxaa xigi doona?
Weli sheekada waxay taagan tahay fari kama qodno. Daawadaha ku xigo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Bilow oo ka yimaaday degmada Hodan. Marka Ramadaan Ciid Mubaarak. Marka lambarka aan qabsan lahaan wuxuu noqon doonaa insha Allah lambar 36.
Lambar 36 ayuu qabsaday. Maadaama ay shirkadda Hormuud tahay, su'aalo oo kaliya dadka lama weydiinayo. Sheekadii kuugu qosolka badneyd oo kuugu yaabka badneyd haddii aad nala wadaagto.
Wallaahi
Haye, waa wixii kuugu qosolka badnaa ee kusoo maray intaad dunida ku nooleed.
midda marka wax igu dhacay mise waxaa maqlay?
Ha kugu dhacaan ama yaysan kugu dhicin oo si kale ula kulan.
Wallaahi horta hadda ma xasuusta ani ahaan wax igu dhacay, laakiin waxaa maqlay oo mataqaanaa sheeko qoraaleed ah aa idinla wadaagaa.
Haye.
Hadda kahor waxaa dhacda Allahi mataqaanaa ninaa naagtiisa dhibtay. Marka ninka marka mar walbo salaad uu tukanayo wuxuu ku duceysan jiray Ilaahu naag kale ii sahal. Maalin maalmaha ka mid ah asigoo duceysanaya naagtiisa ag timaaday. Marka haddii duceysto waa la maqlaa ninkii. Markaasoo wuxuu dhahay marka mana duceysan karo, wuxuu rabaa ducadiina marka inuu sii wato. Markaasoo wuxuu dhahay Ilaahow aniga adi si isku ogan anoo ahaata camal.
Haye.
Marka naagtana sida uu qaranaa. Marka waa sidaas.
Waa tahay. Haye Zeynabe.
Wuu mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadayaasha iyo anagaba aad buu nooga qosolsiiyey.
Haye.
Marka shirkadda Hormuud Telecom waxay ugu talagashay $4 oo kaar ah.
$4 oo kaarka ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waan filaynaa in asxaabtaada markaasi ciid wanaagsan, ciid mubaarag aa ku dhihi doonto insha Allah. Daawadaha xiga, soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga iyo xagga markaasi aad nooga timaadeen.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen Cismaan oo ka imaaday degmada Xamar Jajab. Ciid wanaagsan.
Haye, bal number qabso.
33.
Number 3.
33.
33. Haye Zainab,
Lambarka 33aad waxaa ku xusan waxaa inoo sheegtaa habka markii aad kaar ahaan u isticmaaleyso EVC-ga aad ka dooneyso adigoo aadin dhanka wadiiqada dheer, habka fudud inaa noo sheegto sida aa ugu shuban lahayd.
Xidig
waa marka aad ku shubanayso kaarka ku hadalka dabcan.
kaarka markaa ku shubanaysa ma xidig 713.
Sii wad.
Kadib
Tusaale $1 aad doonaysaa inaad ku shubato telefoonkaaga, isla telefoonkaaga EVC kugu jirta, laakiin waxaad doonaysaa ku hadalka inaad usoo wareejiso.
xidig
Marka wadiiqadaad u marayso.
ha xidig 713 aa dhehe, xidigaa dhehe, lambarkaa gelinaa, kadib afar geesaa dhehe, xidigaa dhehe, markaas xidigaa dhehe, lacagtaa gelinaa, afar geesaa dhehe.
Kadibna waa tahay. Haye Zainabey, dabcan waa uu ka jawaabay.
Wuu mahadsan yahay.
Muxuu ku guuleystay?
Daawadahaasi waxa uu ku guuleystay $2 kaar ah.
$2 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waan filaynaa in asxaabtaada ciid wanaagsan aad ku dhihi doonto haddii Allah awoodda laga helo. Haye, soo dhawow, magacaaga iyo xagga aad markaasi naga soo booqatay oo nooga soo ciiday.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Maxmaamiin, kana idinkaga soo booqday degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Geejecel.
Haye, warta nabadda maalintii labaad maanta dabcan si wanaagsan loogu ciidayay.
Haa, aad u weyn.
Haye, bal haddii aad barnaamijka sii guda gasho oo aad nambar qabsato.
Lambarkaa qabsanaya waa lambarka 39aad ee barnaamijka.
Nambarka 39aad ee barnaamijka. Waa tahay, nasiibkaadan ku eegi doonaa. 39 waxaa ku xusan keliya in aad salaanto cid allaale iyo ciddii aad doonaysid oo maalintii labaad aad rabtay inaad farxadda kula wadaagto. Kadibna markii aad salaamahaada dhammaysato waxa ku xusan ayaan kuu sheegi doonaa.
Waxaas horta jaanis waaba inaad dadka salaamo, waayo dha waddooyinka xiran dadka lama wada gaaro. Waxaa leeyahay inta aan lug ku gaari waayeba, waxaa leeyahay intaan idinka salaama dadka oo Somali Cable iga daawanaya.
Haye.
Waxaa leeyahay ehel iyo asxaab, haddaan mid mid u kala soco dadku waa kala tagaa, in la qabsado ma doonayo.
Marka waxaa leeyahay dhammaan ehel iyo asxaab, waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Somali Cable iyo Hormuud waxaa leeyahay shaqaalaheeda iyo maamulkeedana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Nasiibkaaga maadaama asxaabtaada hadda aad salaantay, de inta aadan salaaminna shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya waxay kuugu talagashay $5 oo kaarka ku hadalka oo aad markaasi ciid mubaarak ku dhihi doonto. Haye.
Hormuud waxaa leeyahay hambalyo hambalyo, ciid wanaagsan dhammaantiin. Maamulka iyo shaqaalaha hoonka ee Somali Cable waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda oo Somali Cable Muqdisho idinka imaanaya. Barnaamijkana markaasi kaararka ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa markaasi ay dadku ku guuleysanayaan. Waxyaabo kala duwan ayaa lagu weydiinayaa oo ay ku jiraan su'aalo dhowra oo la xiriira isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Haye Seynabay, daawadaha xiga.
Degmada aad naga soo booqatay iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum. Horta awalan magacaygu waa Cabduqaadir Cusmaan Bile, degmada idinka soo booqday, degmada Hodan.
Lambarka aad qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa lambarka 23.
Lambarka 23aad, Cabdiqaadir, maxaa ku xusan lambarkaas?
Seynabey, nambarka 23aad daawadahana uu qabsaday waxaa ku xusan $3 oo kaarka ku hadalka. Haye. Ciid wanaagsan. Waa filaynaa $3daas in asxaabtaada ciid mubaarak ku dhihi doonto. Daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa. Ee soo dhawow, magacaaga iyo markaasi deegaanka aad nooga soo ciiday.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed, kana imaada xaafadda Warta Nabadda, gaar ahaan degmada xaafadda Geejecel. Marka hore waxaa leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdulilah, waa inoo sharaf inaan kala soo qayb galno ciidan Hormuud iyo Somali Cable. Haddii aad tijaabiyey lambarkayga, waxaa ku tijaabinayaa lambarka 22.
Nambarka 22 ee barnaamijka nasiibkaada ayaan ku eegi doonaa. Waniyahow aad baa u nasiib badan tahay. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto marka aad doonaysid in qof lacagtiisa aad kula wadaagto ama lacagtiisa aad rabto inaad la isticmaasho kula hadasho, waddo noocee ayaad u maraysaa?
Maasha Allah, nasiibkayga aad u wanaagsan yahay. Inkastoo aan isticmaalin lambaradaas ama dadka aan wadaag aan kula isticmaalin, waxaa loo isticmaalaa saddex xalaad la isticmaalaa. Saddex xalaad marka la isticmaalo, qofka aa wacaysa lambarkiisa gelinaysaa, kadibna oo direct aa wacaysaa, si toosna kuugu dari doona insha Allah.
Haye, marka saddexda halaad markaad taabato qofka nambarkiisa xaguu buu ka sii bilaabanaa asiguna? Markaa saddexda hal taabato qof
Lix xal uu ka bilaabanaa, maa eberta waa ka tegeysaa.
eberka waad ka tegaysaa. Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad ku guuleysatay $7 oo kaarka ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Ma isticmaalo waxaas.
Waan filaynaa in asxaabtaada ciid wanaagsan ku sii dhihi doonto insha Allah. Daawadaha xiga iyo Saynab Maxamed Aadan. Haye Saynab.
Kusoo dhawow istuudiyaha Somali Cable, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada TV-ga Somali Cable oo agaasimaha ugu horeeyo. Sidoo kale magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Cadaawe Cabdalle Bukhaari, waxaan idinka soo booqday deegaanweynaha Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Siinaay.
Waa mahadsan tahay daawade, lambarka aad qabsanayso.
Nambarka aan qabsanayo, maadaama ay taabagelinayso barnaamijka shirkadda Hormuud, waxaan qabsanayaa nambarka aan u wato shirkadda Hormuud kiisa ugu dambeeyo 48, nambarkayga midka ugu dambeeya ah, kaasaa nasiibkayga ku tijaabin doonaa. Kolley Hormuudna waxaan leeyahay nambarkiina kii ugu dambeeyay maadaama aan qabsaday, nasiibkaygaan tijaabin doonaa.
Haye Saynabey, 48 maxaa ugu xusan?
Waa mahadsan tahay daawade, waxaan is leeyahay nasiibkaaga aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa daawadayaasha istuudiyaha Somali Cable jooga iyo anagaba nala wadaagtaa sheeko qosol badan.
Wax allaale iyo waxay doonaysaa noqoto, keliya in sheeko lagu qoslo dadka hadda hoostaada fadhiyan ay ku qosli karaan aan kaa doonaynaa.
In badan kolley waqti badan waan haystaa filaya aan sheekadan ku wada sheegi karo.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Sheeko aan aniga igu dhacday maaha, mid aan arkayna maaha, laakiin mid aan social media aan ku arkay aan idinla wadaagi doonaa. Sheekada waxay ahayd nin baa hadda kahor wuxuu bartay jaamacad buu ka soo qalin jabiyey, engineering buu soo bartay.
Dabeete magaaladii markuu imid ayuu waayey wax shaqo ah oo uu ku shaqaysto. Wuu fiifiirshay, wuxuu arkay in magaalada wax isbitaal aysan ka furnayn. Wuxuu yidhi intaan injineer isku mashquulinayo dadkan, waxaan sameynaya inaan isbitaal aan samaysto. Meel buu xaafadiisa boor ku dhegsaday, markaasuu wuxuu ku qortay ciddii aan daweeyo waxaan siin doonaa $500, laakiin cidda aan daweyn waayo waxaan qaadan doontaa $1000. Cidda aan daweyn waayo $1000 aan siin doonaa, cidda aan daweeyana waxaan aan ka qaadi doonaa yani $500. Dabeeta waxaa maqlay siduu shaqadii u watay mid jaamacadaha ka dhigta caafimaada, wuxuu yidhi nin waa lacag meel iska taalo, waa kaas hadduu daweyn karo anigaa u tegayo. Wuu soo baxay, markaas wuxuu ku yidhi titore hee soo dhawaa la imaw. Wuxuu yidhi aniga marka ugu horeysaba wax dhadhan la dhahayo maba isku arkaba. Asiga wuxuu isdhahay dhadhankaada cidima soo saari karto. Bis waaya fadhiisaa la dhahay, kalkaalisadaa loo yeeray, waxaa lagu dhahay kalkaaliso iisoo qaba dabada lambarka 29aad bal ii keen. Waa loo keenay, fadhiisaa la dhahay. Waxaa lagu shubay qaando yar, carabka soo bixiya la dhahay, waa loogu tufqiyey. Dabeet isla markii intoo tufay wuxuu yidhi maalinta adiga war waxaan basiinde, alxamdulilah dhadhankaada waa kuu soo celinaa la dhahay. Wuu baxay, wuxuu yidhi maalinta dambe waa kaa guuleysan doonaa.
Sidii marka ku qaat.
Xaafaduu tegay, wuu soo laabtay maalintii kale, wuxuu yidhi tutor hee aniga maanta maskaxdaydi wax xasuusa ma laha. Markaas la xasuus ma laha, waa ku daweynaynaa, soo fadhiiso. 500 shalay waa laga qaatay, $1000 uu sugay. Maanta wuxuu yidhi sidee lagu tijaabin doonaa? Fadhiisaa la dhahay, kalkaalisadaa loo waacay, waxaa la dhahay kalkaalisee dabada lambarka 29 ii soo qabo. Intuu soo bado yidhi waa kii gaaskeeniyo iga dhaaf. Waa la niyo xasuustaada waa kuu soo celinay oradaa la haddaaba xasuustid daawo 29 inay gaas ahayd aada umaadsantaa la.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maalintii ugu dambeysay waa dhammaanataa sheekada.
Haye.
Maalintii ugu dambeysay uu imaaday, markaasuu wuxuu ku dhahay nin yahow aniga maanta araggii o dhanaan waayeyba kumaba jeedo. Fadhiisaa la dhaha, markaas waxaa la dhaha waanu ka xunnahay aragga wax kama qaban karno, waxaad ku guulaysatay $1000, jeebkaa gacanta la geliyay $10 loo soo baxshay. Marka loo dhiibo wuxuu yidhi waxaan $1000 maa waaba aragtay alla araggaada waa kuu soo celinay, 500 iska bixi.
Haye.
Waa mahadsantihiin idin leeyahay dhawaantii.
Haye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay Zainab.
Wuu mahadsan yahay daawadahaasi, sheeko xiiso badan ayuu nala wadaagay.
Daawadahaasi dabcan sheeg aad iyo aad.
Waxa ayna shirkadda Hormuud Telecom ay ugu talagashay $4 oo kaarka ku hadalka.
$4 oo kaarka ku hadalka waa tahay. Waan filaynaa in markaasi asxaabtiisa uu ku dhihi doono ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda oo magaalada Muqdisho idinka imaanaya, isla markaasina telefishinka Somali Cable aad ka daawanaysaan. Markaan daawadaha xiga, soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga iyo xagga markaasi aad nooga soo ciiday.
Maasha Allah, waa kugu dhawaa dhammaan. Waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable iyo weliba daadiyaasha barnaamijka Cabdirashiid Cabdiqaadir iyo walaashay Zaynab. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Shukri Axmed, waxaana idinka soo boqday degmada Howlwadaag, xaafadda Daala.
Waa tahay Shukriyey, haddaad barnaamijka sii guda gasho, nambarka aad qabsan lahayd, dabcan waad nala socotaa nambarada baxaya.
Maasha Allah, nambarka aan qabsanayo aan nasiibkayga ku tijaabinayo waa nambarka 15aad ee barnaamijka.
Waa nambarka 15aad, dabcan nambarkii ugu horreeyay oo barnaamijka ka kacaya Saynabay lagu dhagay. Waa tahay Shukri, nambarka 15aad waxaa ku xusan, waxaa ku qoran su-aashan waan doonayna markaasi in aad nooga jawaabto, kadibna waxa ku xusan ayaan kuu sheegi doonaa oo aad ku guuleysatay haddii Allah awoodila laga helo. EVC-ga marka aad doonaysid in aad ogaato haraagaaga oo aad doonaysid weliba si fudud, laba wado loo maraa jirto. Wadada fudud aan kaa rabnaa oo keliya marka aad sameyso biinkii aad gelinayso, dabadeetana halkaas aad haraagaaga ka ogaanayso.
*7711.
Xidig
7711.
700 11, waa *711#.
11.
Waa tahay Shukri, su-aashaas waa sax oo waa 711. Laakiin waxaa kugu xusan nasiibkaaga $6 oo kaarka ku hadalka ah. Waan filayaa in asxaabtaada ciid wanaagsan, ciid mubaarak ku dhihi doonto haddii Allah awoodala laga helo. Haye Saynabay, daawadaha xiga iyo Hormuud iyo hambalyada ciidda.
Way mahadsan yihiin, inkastoo fiidka halkan barnaamijka daawadayaasha kasoo qayb galaya ay aada ugu badan yihiin dhanka ragga, inkastoo hadda ay qabanayaan indhahayga dumar, aada ugu faraxsanahay.
Haye.
Daawadaha xiga, haye, magacaaga iyo degmada.
Bismillaah, magacayga waa Ikraan Xuseen Axmed oo kasoo booqatay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Cali Kamiin.
Waa mahadsan tahay. Lambarka aad qabsanayso oo nasiibkaaga aad ku tijaabinayso?
Lambarka 50aad aa qabsanaa.
Lambarka 50aad. Haye, lambarkaas fiidka maxaa ku xusan?
Saynabey, nambarka 50aad daawadahan ee qabsaday dabcan waan u eegeynaa. Waxaa ku xusan in aad salaanto asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga iyo inta aad garanayso. Kadib waxaan kuu sheegi doonaa markaa salaamahaada dhammaysato waxaa ku xusan ee aad ku guuleysatay.
Ma maqal.
In aad salaamto eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada ayaa kuu soo baxday.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaawo Aadan Nuur iyo aabaheyga Xuseen Axmed iyo walaalahayga iyo asxaabteyda inta dhammaan i daawanaysa waan salaamayaa.
Waa salaamaysaa. Haye, haddii ay jiraan dad si qaasa u salaamaysid, waqtiga waa sii haysataa, ilaan inaad dadka u hambaliyeyso ama aad salaanto unbaa ku guuleysatay.
Muslimiinta dhan si qaas u salaamaya.
Waa tahay. Nambarka 50aad, Saynabey, daawadahan qabsatay waxa ay ku guuleysatay $5 oo kaarka ku hadalka ah oo markaasi shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay kula ciido farxadda iyo damaashaadka Ciidulfidriga. Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markaana daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Soo dhawow walaal, noogu bilow magacaaga iyo xagga markaasi aad nooga timiday.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Caasho Cali Cilmi Cismaan aa la dhahaa. Degmada waxaan ka socdaa Warta Nabadda.
Waa tahay. Haye Caashahay, haddii aad nasiibkaada sii tijaabiso oo aad barnaamijka sii guda gasho, bal nambar qabso.
Ya 51.
Haye Saynabey, nambarka waa 51aad ee barnaamijka maxaa ku xusan su-aasha ama haddii wixii usoo baxay bal la wadaag.
Lambarka 51aad ee gabadhaasi waxaa usoo baxday in ay iyadana ay sheekana la wadaagto.
Inay sheekana la wadaagto. Waa tahay. Haye, sheekada marka ma mid loo baahan yahay in nagala qosliyo mise?
Ayada waxay ugu yaabka badnaa ama sheeko caadi ah.
Waxaan gabadha markaa isla soconay is aragtidan qeexis.
Haye, gabadhii saaxiiba baad aheedeen, waad isu soo raacdeen miya?
Waa is soo raacnay luuqa marka maraynay waxaa naga soo horbaxay dhurwaay.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Dhurwaayga wuxuu rabay anigoo kow i rabay anoo igu soo dhuuntaagay ayaa isku aadiyay.
Waa tahay. Haye, aad baa u mahadsan tahay. Haye Saynabey.
Fiidko sheekadaasi sheekooyinka kale aad bay ugu duwneed.
Haye, iyadan ku adiyey bay tiri badda waa saaxiibteedii la socotay. Haye, maxay ku
Daawadahaasi waxa ay ku guuleystay $5 oo kaarka ku hadalka Hormuud.
$5 oo kaarka ku hadalka Hormuud ayaa ku guuleysatay. Dabcan waan filaynaa inaad markaasi hambalyada ciidda aad kula wadaagi doonto asxaabtaada. Weli daawadayaal barnaamijka ayaad la socotaan. Aan ismaqalno si markaasi qofka istaagsan su-aasha aan weydiinayno ama nasiibkiisa tijaabinaya aan isku maqalno. Waan idinka codsanaynaa inaad sawaxanka yaraysaan. Soo dhawow, bal magacaada noogu bilaaw iyo xagga aad naga soo booqatay oo aad nooga soo ciid tagtay.
Waa dhowahay, waxaan ka soo booqday degmada Boondheere.
Degmada Boondheere.
Magacayguna waa Shukri Cawil Baaxad.
Haye Shukriyay, barnaamijka dabcan waad la socotay. Haddii aad sii guda gasho oo aad nasiibkaada dabcan aad eegto.
Nasiibkayga waxaan ku tijaabinayaa lambarka 30.
Nambarka 30. Haye Saynabey.
Lambarka 30aad waxaa ku xusan in eheladaada, asxaabtaada iyo qaraabadaada aad halkan ka salaamto.
Waxaan halkan ka salaamayaa dad aad iyo aad qaali iigu ah. Waxaa ka mid ah saaxiibtay Xamdi Cilmi Faarax oo walaashay ah oo hadda igula sugan idaacadda. Saaxiibtay Xamdi, saaxiibtay Iqro Bashiir ayadana oo hadda aan wada soconay.
Haye. Haye. Haye.
Intaas waa asxaabta. Eheladeyda kaleeto, waalidiinteyda, hooyaday iyo walaalahay baan halkan ka salaamayaa oo aad iyo aad qaali iigu ah.
Waa tahay, dabcan kulli waa salaamaysaa.
Haa.
Waa tahay. Nambarka 30aad dabcan waad salaantay, waxa kugu xusan. Haye Saynab.
Lambarkaasi waxaa ku xusan $4 oo kaarka ku hadalka Hormuudka ah.
$4 oo kaarka ku hadalka shirkadda Hormuud. Waan filayaa inaad dadkaada iyo asxaabtaada iyo eheladaada aad ku dhihi doonto ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa tahay, daawadaha xiga ayaan markaana siinaynaa si nasiibkiisa markaasi uu u tijaabiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa sidii maalintii koowaad ee Ciidulfidriga barnaamijkan ugu soo bilowday deegaanka Daarusalaam iyo weliba suuqa weyn ee moolka. Weli waxaan ku guda jirnaa asxaabta stuudiyaha nagula sugan. Haye, soo dhawow, magacaada noogu bilow iyo xagga markaasi aad nooga soo ciid tagtay.
Waan dhowahay Masar Fiidka iyo walaashay Zaynab, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Maxamed Kuulow oo ku magac dheer Kuulow Odowaa, gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Kulley maskiinkaas waay. Waxaan kaa soo booqday xaafadda degmada Howlwadaag, xaafadda Baarwax.
Waa tahay, soo dhawow Kuulow, bal ka waran haddaa barnaamijka sii guda gasho oo aad nasiibkaada dabcan aad eegto maalintii labaad ee Ciidulfidriga adigoo ku sugan barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda.
Si fiican, nasiibkay kulley waa soo dhaweynaya. Waxaa meeshaan u imid Somali Cable iyo taabagelyaha barnaamijka Hormuud Telecom. Waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinaya barnaamijka wanaagsan ay noo qabteen. Halkaa kasii wada ayaan leeyahay hambalyo.
Haye, nambarka marka?
Lambarka aan qabsanaya waa lambarka teleefonkeyga u dambeeya ee 54, 54.
54. Waa tahay, nasiibkaadaan kuu fiirin doonaa nambarka 54aad ee barnaamijka haddii Allah awoodala laga helo. Waa tahay, waxaa kaa dooneynaa in aad inooga sheekeyso sheeko qosol badan oo weliba dee in la qosla loo baahan yahay. Haddii la qosli waayo natiijada isbedeli karta.
Bismillaah, waa sidaas. Horta waxaa igu dhibka badnaa su-aalihii la isweydiinaya waa sheeko qosol badan, laakiin aniga inta dadka kale ay ku maqnaadaan diyaarsanaya mid waa macalin uu nooga sheekeeyey. Marka waa dhufeysaan ba ugu jiraba, waxyaabahan kaloo la isweydiinaya waa iska caasho garato, laakiin sheeko qosol badan talow saad ku sheegi doontaan islahaa. Marka waan fili doonaa daawadayaasha, asxaabta kasoo qaybgalayaasha inay ku qosli doonaan. Sheekadaasi waxay ahayd waagii Siyaad Barre ayaa waxaa jiray nin macnaha reer magaal ah oo dabcan dadkan macnaha magaalka la socda ah ayaa wuxuu soo guursaday gabar reer baadiye ah. Gabadha reer baadiyaha ahayd gurigii usoo sharaxay, dabcan ciyaalka xaafadda wuxuu u yaqaan oo u kala kiciyey macnaha gurigii dabcan usoo sharaxay alaabihii kala duwanaa, dabcan wax waliba oo guri looga baahnaayo usoo dhigay. Marka waxyaabihii guriga yaala waxaa ka mid ahaa barafuuno. Gabadhii waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid a, "Heblaayoy, martiyaa iisoo socotee, bal waxaan kaa rabaa shaah aad u caraf badan inaad noo kariso, shaah aad u caraf badan inaad noo kariso ayaa lagaa rabaa," ayaa la yidhaahday. Gabadhii haddee way fikirtay, ayada dadaalay ka wadaahe, waxay tirahdaa, "Alleeleh, wax ka caraf badan barafuun oo gurigan kuu yaalo ma jiro." Marka shaahii markay karisay hal dhalo ay ku jabis, hal dhalo ayay ku daadisaba. Ninkii markii u keentay ku shubtay, ninkii waxaa waaye saanta u dhadhami, wuxuu hebla balaayada ruuxana maxay yihiin? Shaaha miyaadan dhihin adigu iisoo carfi, waa carfiye, bala kugu dhacday saan maana ka wadin nagu kala wad. Marka meesha caamadda halkaasay ku dhacday. Marka waa sheeko aad u qosol badana isleeyahay oo aadna u kooban. Waa mahadsantihiin daawadayaasha kasoo qaybgalayaasha iyo daadiyaasha barnaamijka.
Laakiin daawadayaasha sheekada qosolka waa si fiican weli maysan u qoslin.
May, waa la qoslaa.
Asxaab ku yaqaan oo kugu
Waa la qoslaa, la qoslaa. Ku celiya, ku celiya.
Asxaab kuga adkeynaysaa ku sugan.
Waa mahadsantihiin.
Haye. Waa tahay, nambarka 54aad ee Kuula uu qabsaday nasiibkiisa iyo sheekadii qosolka badnayd waxa uu ku guuleystay $7 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ee ugu talagashay, oo aan filayno inuu asxaabtiisa ciid wanaagsan ku dhihi doono. Waa tahay, haye Saynabe, daawadaha xiga iyo barnaamijka Hormuud iyo la ciid, hambalyada ciidda.
Daawadaha xiga oo wiil aada da-yar u ah, magacaagii degmada aada naga soo booqatay.
Maa Cabdullaahi Axmed oona ka socda degmada Warta Nabadda.
Haye Cabdiraxmaan, teleefon ma isticmaasha adiga?
Haa.
Haye, laftee baa kuugu jirta?
Waa iska yaray hadda.
Hormuudaa wadataa soo ma? Waa tahay, haye Zaynab.
Lambarka aada wadatid furihiisa?
88.
Nambarka aad wadatid furihiisa 88 waay.
6.
Haye. Nasiibkaaga.
Wiilkaasi su-aal kuma mashquulin karno, waa wiil aada u da-yar.
Laakiin waxaan weydiinaynaa su-aalo ka duwan. Telefoonka intaa haysatay ama aad dad waceysay ama lagu soo wacayay ama dad kuuga soo qaldamay haddii ay jiraan, intaad telefoonka haysatay wixii kuuga cajiibsanaa ee aad kala kulantay isla mobilekaas? Haye.
Ruuxa jaadka inta ay dhigto dhahay.
Wuu ku soo wacay miya? Waa tahay, wuu ku soo wacay, marka hadalku saas kaaga bilaabay.
Jaadka ay ahaayeen inta ay dhigto dhaani oo madaxay wareeroyo.
Haye. Haye, maxaa dhahday adi marka? Maxaa ugu jawaabtay?
Kortagaa dhaani waxaas ma naqaanay.
Haye, nambarkaagaa qaldan.
Haa,
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan maadaama Saynabe inankaasi uu number uusan qabsanin, isla markaasina maadaama uu yahay cunug daayar, sheeko naga qoslisayna markaasi oo inoo sheego nala wadaagay, dabcan waan filaynaa in uu ku guuleystay in muddo ah wax uu isaga hadli karo, inkastoo galgalkiisa iyo wixiisa aysan badnayn oo cunug dhalinyaro uu yahay, haddana in wax in muddo ah hayn karaa in markaasi uu ku guuleystay.
Si wanaagsan.
Haye, maxaynu ugu dhignaantay maadaama number uusan qabsanin?
Wiilkaasi isagoo aanan lambar qabsanin, waxa ay shirkadda Hormuud ee Telecom ay ugu talagashay $5 oo kaar ah.
$5 oo kaarka ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Waan filaynaa asxaabtaada inanka da'da yar inuu markaasi ciid wanaagsan ku dhihi doono. Haye, daawadaha xiga iyo Saynab Maxamed Aadan, soo dhawow.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Akhra Bashiir Cumar, degmada iga soo booqdan waa Boondheere.
Degmada Boondheera naga soo booqatay, waa degmadeena. Bal maadaama aad dadkii hore ee sheekooyin iyo su'aalo aa weydiineynay, adiga waxaa kaa dooneynaa in aad noo qaado hees ama geeraar ama gabay.
Haye Iqra, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Asaga waa tahay.
Inkastoo codkeeda aada u moodo in laga xoog badiyey.
Haa, waa laga xoog badiyay, mase ma markaas ma qiyaasi karno, laakiin dhib male.
$3 oo kaarka ku hadalka shirkadda Hormuud ayay ugu talagashay.
Waa tahay Iqra, waan filaynaa in asxaabtaada hambalyo ku odhan doonto oo aad ciidda markaasi kula ciidi doonto. Daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa si markaasi uu barnaamijka nagala qayb galo asigoo nasiibkiisa tijaabinaya oo nambar qabsanaya. Daawada, haddii aad gadaal nooga soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka markaasi aan mid ka mid a barnaamijyada ciidda ee telefishinka Somali Cable ugu talagalnay, waa barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda. Stuudiyaha ayaa daawadayaal fara badan oo degmooyin kala duwan ka yimid nagu soo booqdeen oo maalintii labaad halkan nagula ciidaya. Soo dhawaa walaal, magacaaga iyo xagga aad nooga soo ciid tagtay. Haye Xamdi.
Degmadeena Boondheere.
Degmadaada Boondheere. Dabcan barnaamijku waad la socotaaye, nambarka aad qabsanayso oo aad nasiibkaada ku tijaabinayso. Waxaan idinka codsanaynaa si aan isku maqalno inaad sawaxanka naga yareysaan. Nambarkaa qabsanayso.
Maxay dhahday? 60.
Nambarka
60.
60aad ee barnaamijka nasiibkaada ayaan kuu eegi doonaa. Wixii kuu soo baxo ayaan kaa doonaynaa markaasi inaad nala wadaagto haddii Allah awoodala laga helo. Nambarka 60aad waxaa ku xusan buraanbur. Hadduusan wiil ku soo aadin nambarkaas, hadduusan wiil ku soo aadin nasiibka. Haye Xamdi, inaa noo buraanburtaa kaa doonaynaa. Nambarka 60aad adigaa ku dhegay, waa nasiibkaaga kartoon.
Hees oo ciid aan dhahaa.
Haye, ciiddaa noo biisaya.
Ya.
Haye Zaynab.
Soomaali ayaa.
Okay.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageere weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageere weligiiney. Ha noolaato.
Waa tahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Saynab Maxamed Aadaney, dabcan Xamdi oo degmada Boondheere naga soo booqatay oo nooga soo ciid tagtay, nambarka 60aad ee ku dhegtay. Dabcan buraanburkeedii heestaas ee Soomaalida ku weyn ayayba inoogu bedesho, inoo qaaday nasiibkeeda. Xamdi, waxaad ku guuleysatay $5 oo kaarka ku hadalka markaasi ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya kugu talagashay inaad asxaabtaada kula ciido oo aad ciid wanaagsan ku dhahdo. Daawadaha xigay Saynab Maxamed Aadan. Haye Saynab.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Yaa magacayga waa Siraad Jimcaale Maxamed.
Degmada aad naga soo booqatay.
Hurway.
Degmada Hurwaa.
Lambarka aad qabsanayso.
15.
15.
Lambarkaas 15 Horey u baxay.
Wuu baxay. Nambar kale ku bedelo, weli nasiibkaaga jaanis ayaan ku siinaynaa.
70 iyo
Lambarka 71aad fiidka maxaa ku xusan lambarkaas?
Saynabey, nambarka 71aad ee barnaamijka waxaa kaa doonaynaa inaad noo sheegto marka aad rabto qof inaad u dirto fadlan isoo wac oo aysan lacag kuugu jirin, waddo noocee ayaa u maraysaa fadlan isoo wac?
*130.
Mikrofoonka.
Yee telefonkii 5.
Ma noogu celi markaa fadlan isoo wac qofka u dirayso, maxaad garaacaysaa?
*170.
Xidig boqol iyo Iyo 30 waa tahay.
130. 30.
Haye, nambarka 71aad ee barnaamijka oo su-aashaasi ay ku xusneed, daawadahaasi waxay ku guuleysatay $6 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ugu talagashay inay asxaabteeda kula ciido. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Saynabey. Bal waxaa weli inoo harsan qaybihii maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, markaasi goobo ka mid a magaalada Muqdisho si weyn loogu ciid tagay. Aan su-aalahan oo kaleento barnaamijku waa halkuu kasoo bilowday waan eegi doonaa.
Sidoo kale asxaabteena iyo daawadayaasha TV-ga Somali Cable waxaan usoo gudbinaynaa deegaanka Daarusalaam barnaamij sidan oo kale lagu soo duubay oo su-aalo lagu weydiinayay dadweynaha halkaasi ku sugan, iyagoona ku guuleysanayay kaarka ku hadalka ee Hormuud. Barnaamijkaasi waxaa halkaasi kasoo duubay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ee Fiidka.
Waa tahay, bal markaana nala daawada muuqaalkaasi quruxda badan ee deegaanka ee Daarusalaam aan markaasi maalintii koowaad ee Ciidulfidriga barnaamijkan uu halkaas kaga soo bilowday oo su-aalo dhowra kusoo weydiina. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda Ciidulfidriga. Weli waxaan ku sugannahay deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam, oo markaasi halkan aan idinka soo gudbin doono barnaamij markaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kula ciideyso dadkeeda markaasi isticmaala kaarka ku hadalka ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Waxaan su-aalo weydiin doonaa dadka halkan u soo ciid tagay oo markaasi su-aalo kooban oo aan leenahay oo aan filayo in markaasi ay ka jawaabi karaan. Qofkii ka jawaabana markaasi uu ku mutaysan doono kaarka ku hadalka, nasiibkiisa waxa uu soo baxo, isla markaasina asigoo ciid wanaagsan ku dhihi doono eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa meelo kala duwan markaasi jooga. Waxaan ku bilaabi doonaa inankan hadda ii soo socdo, Xuseen Kulow. Haye Kulow, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waqtiyaa nasiib weeyaan oo shirkadda Hormuud ay ugu talagashay dadkeeda inay kula ciido. Marka su-aal un baan ku weydiin doonaa.
Maasha Allah, Hormuud iyo Somali Cable baa u mahad celinaya fursadda wanaagsan ay siiyaan. Nasiibkeena kulley insha Allah qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin.
Wixii ku soo baxa waxaa waaye nasiibkaada aad ugu
Wixii ii soo baxaan ku qanacsanaa insha Allah tacaala. Waana mahadsantihiin.
Ay Kulow, waxaan ku weydiinaynaa, waxaan kaa rabnaa xarunta ugu weyn ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay leedahay magaalada ama tuulada ama deegaanka ay ku taalo.
Su-aashaas haddii aan jawaabteeda isku dayo, xarunta ugu weyn ee shirkadda Hormuud leedahay waxay ku taalaa degmada Howlwadaag, xaafadda Bakaaraha ayay ku taalaa.
Haye.
Waa kaa.
Waxaa ku guuleysatay $3 oo ku hadalka kaarka Hormuud Telecom Soomaaliya. Haye, maxaa leedahay marka?
Hormuud waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, khayr badan Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay adeega wanaagsan aad shacabka Soomaaliyeed u haysaan halkaa ka sii wada, iyo tabarucaadda iyo dhan welibaba. Dabcan shacabka adeegyo kala duwan ayaad u haysaan oo dabcan aysan ka maarmeyn. Marka halkaa ka sii wada ayaan leeyahay. Somali Cable u mahad celinaya.
Haye, haddaan kula sii kaftan, $3 sidee u isticmaali doontaa?
Saddexda dabcan kulley asxaabta iyo qaraabada iyo dad khaasana waa jiraane, kulley halkaan aan laga sheegi karna insha Allah waa lagu jafi doonaa insha Allah tacaala.
Waa qoys u soo ciid tagay Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam ayay hadda ku sugan yihiin. Soo dhowaada, la ciid Somali Cable iyo shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Waan filayaa
Waa dhowna, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa isticmaashaa malaynaya lafta Hormuud.
Haa, waa isticmaalaa.
Hay, su-aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad markaasi ka jawaabtana dee waxaa waaye waxaad ku guuleysan doontaa ku hadalka kaarka shirkadda Hormuud oo markaasi ay ugu talagashay in dadkeeda ay kula ciiddo. Waxaan ku weydiinayaa, marka telefoonkaada aysan lacag kugu jirin ee aad doonaysid qof kale in aad lacagtiisa markaasi aad la wadaagto ama aad kula hadasho, qaab noocee ayaa u maraysaa?
Waxaan 130, 130 aan garaacaa, lambarkiisa qofkaas geliyaa, Afar geesaan taabtaa. Micnaha saasaan kula hadlaa.
Aa kuugu celiyo, marka aad rabtid qofka inaad lacagtiisa la wadaagtid ee aad wacaysid, sida aa u marayso?
Haa. Siin waxaan saddex halaadan ka hormariyaa, qofka lambarkiisaan geliyaa, saasaan ku wacaa. Haa.
Waa tahay, waxaa ku guuleysatay $3 oo kaarka ku hadalka ee shirkadda Hormuud. Haye, maxaa leedahay?
Shirkadda Hormuud waa ciid wanaagsan.
Haye.
Waa u hambaleynaa.
Haye, saddexdaas doolar sidee isticmaali doontaa?
Waxaan ku isticmaali doonaa kaarka ku hadalkaan ku isticmaalaa, maadaama aan ku helay kaarka ku hadalka. Dadkaygaan ku wacaa insha Allah.
Haye, soo dhawow, magacaadii ugu bilow, kadibna sidee u aragtaa barnaamijkan La Ciid Hormuud ee markaasi abaalmarinta isku siinayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Mahad Cabdullaahi Maxamed, kana yimid degmada Yaaqshiid. Runtii maanta waxaan soo dalxiis tegay Daarusalaam. Maasha Allah, wax farxad weynaa ka muuqda. Shirkadda Hormuudna barnaamijyada ay wadda ay dadka Soomaalida ugu tala gashay, abaalmarinta ay ku dhiibaysay iyo waxqabadka ay samaynayso, maasha Allah weeye, waan u mahad celinaynaa.
Haye, su-aalaa ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtid markaas nasiibkaada waxaa ku guuleysataa.
Maasha Allah, diyaar baan u ahay, insha Allah nasiibkaygaan qabaa.
Haye, waxaa ku weydiinayaa markaa rabto inaad qof u tuurto $1.50, $1.50 sidee loo tuurayaa?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku daya, waxaa waaye qaab fudud waaye. Waxaa la isticmaalaa *712* $1 baad gelinaysaa, xidig nus dollar baad gelinaysaa, afar gees aa leedahay.
Markaa xidig hal gelisid, xidig nus doolarka see loo gelinaa? Nambar noocuu qaadanaya?
Shanaa la gelinaa, afar gees aa laga daba marnaa.
Kadibna?
Hadhow markaad okay tiraahdo, wuxuu kusoo saarayaa 1.5 uu kusoo saaraa. Kadibna pinkaa gelinaysaa, qofkii waa u dhacaysaa lacagtaas.
Waa tahay, hambali, waxaa ku guuleysatay $2 oo ku hadalka kaarka Hormuud. Haye, sidee u aragtaa, sideen u isticmaalay?
Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa horumarka iyo abaalmarinta ay noogu deeqday shirkadda Hormuud. Waxaan leenahay halkaa aad joogto ka sii wad horumarka iyo abaalmarinta aad bixinayso. Waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable.
Xabsi Jaamac la dhahaa.
Haye, Xabsi, laf Hormuud aa isticmaashaa soo ma?
Haa.
Haye, su-aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtid waxaa waaye waxaad ku heli doontaa ama ku guuleysan doontaa kaarka ku hadalka ee Hormuud. Waxaan ku weydiinayaa marka aad rabto inaad qof u dirto fadlan isoo wac lacag kugu jirin, qaab noocee ayaa loo dirsadaa?
*130 aa ka hormarinaa, furiyo 16 aa ku xijinaa, bis waa gelinaa lambarkiisa, afar geesaa gelinaa, waa u dhacee.
Kadib waa tahay.
Haa.
Haye, waxaa ku guuleysatay $2 oo kaarka ku hadalka Hormuud. Maxaa leedahay Hormuud?
Yaa.
Waxaa ku guuleysatay $2 oo ku hadalka Hormuud, maxaa leedahay?
Hormuud way wacanta, way wanaagsan tahay.
Hay, soo dhawo, magacaada igu bilow.
Magacii waa Ducaale Cali Maxamed, waxaana ku noolaa degmada Wadajir, xaafadda Kaabgadiga.
Haye Ducaale. Haye Ducaale, telefoon waa isticmaashaa maaha?
Ah, yeah.
Haye, maxaa
23.
shirkadda aa isticmaasha?
Hormuud.
Haye, su-aalaan ku weydiin doonaa, kadibna nasiibkaada heli doonaa.
Waa ogolaa su'aasha.
Waa garta. Haye, marka la galayo EVC Plus-ka maxaa lagu galaa?
Haddaa xiriiris rabto waxaa dhehe *712* lambarkaa gelinay, lacagtaa gelinay, afar geesaa dhehe, send aa dhehe, kadib PIN-kaada ayaa gelinay. Haddii oo aan xiriiri rabin waxaa dhehe *770#
Saasaa ku galaya. Haye, waxaa ku guuleysatay ciid mubaarak $2 oo kaarka ku hadalka. Haye, sidee u aragtaa, yaase kula ciidi doontaa?
Waan ku faraxsanahay inay Hormuud macaamiisha sidaan u dhaqmato. Sida waxaan ku faraxsanahay inaan ka hadlo halkan. Waxaan u hambaleynayaa maamulaha sare ee Hormuud Telecom.
Daawadaha xigo, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Axmed, waxaan idinka soo booqday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Lambarka aad qabsanayso?
Lambarka aan qabsanayo waa lambarka 76aad.
Lambarka 76aad ee barnaamijka. Lambarkaasi waxaa ku xusan salaan eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo halkan ka salaamaysaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, dhammaan familkayga iyo walaalahay ayaan salaamayaa. Faarax UK na waan salaamayaa.
Waa tahay.
Kaameramankeena faraha fudud.
Inantaas aaday u nasiib badan tahay Saynabe, 76 salaana u soo baxday.
Iyo ummadda Soomaaliyeed.
Asxaabteedina way salaantay. Haya, nasiibkeeda haddii aan u eegno.
Waxaa u soo baxay oo ay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ay ugu talagashay $5 oo kaarka ku hadalka.
Waa tahay, waan filaynaa inaa asxaabtaada iyo eheladaada iyo qaraabadaada dhammaanba aad ku dhihi doonto ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maalintii labaad ee ciidulfidriga ayaa markaasi aynu ku guda jirnaa oo dunida meelo kala duwan oo si weyn loogu xusayo. Magaalada Muqdisho ayaa si toos nooga daawanaysaan. Dabcan daawadayaal, barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda ayaad la socotaan oo daawadayaal dhowr oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay nagala qayb galayaan. Haye, markaana daawadaha xiga soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow.
Waa Sumaya Cabdi, Sumaya Mukhtaar Cabdi.
Magaca noogu celi, xaggeese nooga soo ciid tagtay?
Sumaya Mukhtaar Cabdi.
Haye, haddii aad barnaamijka waad dabcan waad la socotay, aad nasiibkaada tijaabiso, aad nambar qabsato.
Ya, 29.
20 iyo
9.
Nambarka 29aad ee barnaamijka. Haye Saynabe, 29 waa xaggaaga.
Sumaya, ma isticmaashaa taleefan? Lambarkee wadataa furihiisa?
2.
Nambar fura 2.
Sanadkee qaadatay?
2017-da.
Iyo
2017-da.
Haye, labadaas sana ka waran waxyaabihii kugu cajiibsanaa intaad telefoonka haysatay aad kala soo kulantay, haddii aad nala wadaagto.
Wax fara badan ayaa kala kulmay.
Aan is dhegeysanna.
Wax fara badan ayaa kala kulmay.
Codkaada kor noogu qaad.
Wax fara badan ayaa kala kulmay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dad. Waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan oo walaalihii waxay soo weydiisteen qaadada camal mise sigaarka camal. Ayaa ka mid ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haye Saynabe, gabadhaasi bal maxay ku guuleysatay?
Lambarkaasi waxaa ku xusan 29, $3 oo kaarka ku hadalka shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay. Waxaan filayaa eheladeeda, asxaabteeda iyo qaraabadeeda in ay ku salaami doonto gabadhaasi yar.
Waa tahay, waan filaynaa in markaasi hambalyada ciidda kaga qayb qaadan doonto. Daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Walaal soo dhowow, magacaaga iyo deegaanka aad nooga soo ciid tagtay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka imid degmada Howlwadaag.
Haye, nambarka aad rabto inaad barnaamijka nagala qayb gasho aad nasiibkaada ku tijaabiso.
Lambarka waa 62.
Nambarka 62aad ee barnaamijka. Haye Saynabe.
Lambarka 62aad ee barnaamijka Waxaa ku xusan in aada nala wadaagto geeraar, gabay ama hees, midii kuu fudud.
Waa xaggaaga. Aan isdhegeysano qofka markuu istaago dab buuqa aan yareyno.
Waxaan in qaadayaa heesaha hore, heeso ka mid ah.
Haye.
Tiiraanya cudur iyo nimay towsi haysaa ilintah madaaye, waxaan taabanayaaba weli teegsaday soo taaban waaye.
Waa tahay. Haye, nambarka 62aad ee barnaamijka iyo inankaasi nasiibkiisa. Haye Seynab Maxamed Aadan.
Waxa uu ku guuleystay $4 oo kaarka ku hadalka ee shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay.
Waa tahay, afartaas doolar waan filaynaa in asxaabtaada ciid mubaarak ku dhihi doonto. Daawadaha xiga ayaa markaan siinaynaa isigana. Soo dhawo walaal, magacaada noogu bilow.
Magacaygu waa Farxaan Cali Kabe, waxaan ka imid degmada Howlwadaag, xaafadda Shanta Geed.
Haye, haddaa barnaamijka sii guda gasho, maxaa nasiibkaada ku tijaabinaysaa?
Insha Allah nasiibkayga wuxuu noqonayaa, waxaan qabsanayaa lambarka 55.
Nambarka 55aad ee barnaamijka. Nambarka 55aad ee barnaamijka.
Waxaan kaa doonaynaa inaad noo sheegto markaa xaafadaada ka soo baxaysay ilaa iyo halkaan markaa imaanaysay marxaladaha kala duwan ee aad soo martay.
Xaafadeyda waxaan ka soo baxay 3 saac subaxnimo. Waxaan ku soo dhacay waddada Howlwadaag marta ka goys macnaha Bakaara soo marta ee Sayidka toos u aado. Degmada waxaan soo maray isgoys Howlwadaag, wadooyinku waa xirnaan saaka, meel bajaaj ka soo raacan ma lahayn. Waxaan bajaaj ka soo qabsanay isgoyska Howlwadaag, waxaan ugu degnay Daljirka.
Haye.
Siinay. Waan ka soo lugeynay marka maana ahayn macnaha ma jirin meel la soo maro, toos oo u soo baxnay meeshaan cabaar ku xirnay, dee maana aqoon meesha xarunta maana aqoon.
Haye. Haye. Marka dee markaa mootada xaggaas kaga soo degtay lugaa ku timaaday.
Dad waa soo wacnay, cabaar meesha taagnayn. Haa, isgoyska Boondheere, isgoyska Boondheere taagnayn.
Sax.
Adi muddo hal saac camal aan sugayna meesha taagnayn. Dad baa wacnay, waa la soo tilaabay.
Haye. Sidaas baa ku timaadeen.
Dhexda markaan soo marnay degaan degan socodkaa naga dhum, marka meel waxaa degantihiin ilaa xaalkeed ogyahay dalaacadda.
Haye. Haye. Waa tahay. Haye.
Dalaacadda markaan ka soo degayn marka waxaa umalaysaa dad qof jiis camal anagoo geeska socona soo degnay.
Dalcadda markaa ka soo deganayseen.
Hadda marka waxaan ka fikirayna qaabkaan ugu korsan lahayn ku jira.
Haye.
Marka waa mahadsantihiin, waan idin salaam dhammaantiin.
Waa tahay, marxaladaha soo bartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad ku guuleysatay $4 oo kaarka ku hadalka oo markaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ugu tala gashay in aad ciid wanaagsan asxaabtaada ku dhahdo. Daawadaha xiga iyo Saynab Maxamed Aadan. Haye Saynab.
Daawada, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Magacaygu waxaa waaye Cabdinajiib Axmed Sheekh Cumar. Waxaan idinka soo booqday degmada Hodan, gaar ahaan Sebian.
Haye.
Lambarka aad qabsanayso?
Wax kale maahan, lambarka maamadey, lambarka ugu dambeysa hooyaday aan qabsanayaa, lambarkaas oo ah 51.
Nambarka 51aad ee barnaamijka.
Lambarka 51, lambarkaas hore ayuu u baxay.
51aad.
Haye, nasiibkaada weli tijaabi.
Mar kaleeto. Okay, keygaan qabsanaya 64.
64. Waa tahay nambarka 64aad ee barnaamijka Saynabe.
Lambarkaasi waxaa ku xusan salaan eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyo halkan ka salaamaysaa.
Waa midda keliya aan raadinayay barnaamij inaan wax aan hambalyo iyo salaan aan u diro. Waxaa rabaa halkan inaan ka salaamo. Waxaa ahay reer asxaab badan, aad baan u asxaab badanahay. Waxaa rabaa inaan salaamo dhammaan. Horta waxaan ka soo bilaabaya gobolkan ka soo bilaabaya. Waxaa rabaa inaan salaamo hooyadeeda macaan Xabiibo Macalin Xasan oo aadkaan u jeclahay, iyo ayeeyadeeda macaan Cabdi Qadiid Habiyow. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan salaamo walaalahayga dhammaan, familkeyga inaan salaamo. Waxaan salaamaya dhammaan degmada Wanlaweyn iyo asxaabtiisa. Waxaan kaloo salaamaya Hodan. Waxaan rabaa dhammaan inaan salaamo familka reer Sheekh Cumar oo aan ka soo jeedo. Dhammaantood aad baan u mahadsanyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa TV-gana caalamiga ah Somali Cable iyo daadiyaasha barnaamijka labada qofba iyo maamulka intaba aad baan u salaamaya insha Allah.
Haye, maxaad is leedahay waad filanaysaa? Maxaad is leedahay waad filanaysaa oo waad ku guuleysan doontaa?
Insha Allah waxaan filan doonaa wax kheyr aan filan doonaa insha Allah, inkastoo oo
Haye. Haye Saynabe, nambarka 64aad ee barnaamijka.
Daawadaha xigay, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Daawadahaasi waxaa ku guuleysatay $6 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu tala gashay. Waana nambarka 64aad ayuu ku xusnaa. Daawadaha xiga ee soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo idinka soo booqday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinaa.
Si aan isku maqalno bal sawaxankii buuqa aan yareyno. Inoogu celi.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo idinka soo booqday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinaa.
Waa tahay Cabdiqaadir, barnaamijka dabcan waad la socotay, maxaad nambarkaada ku tijaabinaysaa?
Nasiibkayga haddaa tijaabiyey lambarka 74aad.
Nambarka 47 waa 74aad ee barnaamijka iyo nasiibkaaga ayaan eegi doonaa. Cabdiqaadir, waxaa kuu soo baxday inaad nooga sheekeyso sheekadii kugu yaabka badneed ee kugu dhacday intii aad markaasi waxgaradka aheeday ee dunida aad u soo joogtay.
Bismillah, sheekadii ugu yaabka badneed waa maqlay, sheekadaasaa idinka sheekeynaya.
Waa mid maqaalo kugu ahayd.
Haa.
Haye, haddaad nooga sheekeyso marka.
Maxay ahayd meel oo Dadka waalan lagu xiro.
Haye.
Ninaa marka nin waalan oo ahay muxuu saarnaay kor geetalaal buu saarnaay. Marka meesha maxaa soo maray ninka meesha madaxdu ahay, ninka kor wuu ka soo kaadinaya. Marka ninkan markuu meesha ka soo kaadinayay maxaa soo maray ninka madaxda meeshuu ahay, kaadida wuu joojiyey. Marka maxaa la lahay ninkan muxuu is dhahay kaadida muxuu u joojiyey? Waa la soo dejiyey, waa la su'aalay, maxaa la lahay maxaa u joojisay kaadida? Inuu fiyooyo u maleynayo. Muxuu dhahay maxaa ka cabsaday inaa isoo qab kaadideeda inaa qabsataa isoo ridaa ka cabsadoo dhahay.
Haye, waa tahay, sheekadaasoo kugu yaabka badneed oo maqaalada kugu soo martay.
Aa
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Nambarka 74aad ee barnaamijka ayay ku xusneed su-aashaasi. Waxaadna ku guuleysatay $4 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ee kugu talagashay inaad ciid wanaagsan asxaabtaada ku dhahdo. Daawadaha xiga iyo Sayna Maxamed Aadan. Haye Sayna.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bashiir Maxamed Aadan, waxaan idinka soo booqday degmada Hodan.
Degmada Hodan ee lambarka aad nasiibkaaga ku tijaabinayso?
Nambarka 16aad.
Lambarka 16aad ee barnaamijka. Lambarkaasi waxaa ku xusan salaan. Yaa salaamaysaa?
Waxa aan halkan ka salaamayaa hooyaday Ambiyo Idriis Cali iyo aabbahay Maxamed Aadan, dhammaan asxaabtayda iyo TV-ga Somali Cable. Intaas ayaan halkan ka salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya waxa ay kuugu talagashay $3 oo kaarka ku hadalka oo aad ku salaami karto asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada.
Waa tahay, daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo xagga markaasi aad nooga timid oo aad nooga soo ciid tagtay.
Awalan asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Cabdi oo idinka soo boqda degmada Holwadaag.
Waa tahay. Haye Cabdiqaadir, barnaamijka dabcan waa la socotay. Nambarka aad qabsanayso oo aad nasiibkaada ku tijaabinayso?
58, lambar 58.
Nambarka?
58.
Nambarka 58aad ee barnaamijka iyo nasiibkaaga ayaan ku eegi doonaa. Cabdiqaadir, waxaan kaa doonaynaa nambarka 58aad. Salaam Bangi EVC marka Salaam Bangi marka la soo galo EVC ga nambarkee buu kaga jiraa tirada nambaradaasi?
Marka isha account to account la sameynaya, markaa soo geshid EVC waxaa dooranaya lambar 6. Kadib Instructionka waxa waa raaci, kadib waxaa sii dooranaya lambar 5.
Nambar 6 oo kaga jiraa. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadahaasi oo qabsaday nambarka 58aad ee barnaamijka wuxuu ku guuleystay $7 oo kaarka ku hadalka oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ugu talagashay inuu asxaabtiisa kula ciido. Hambalyaan ku leenahay. Daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa. Walaal soo dhawow, magacaaga iyo xagga aad markaasi nooga timid. Haye Zaynab.
Daawadaha xige, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Abshir.
Degmada aad naga soo booqatay?
Degmada Hodan aan ka soo booqday.
Lambarka aad nasiibkaaga ku tijaabinayso?
Lambarka waa 39.
Lambarka 39aad. Lambarkaasi waxaa ku xusan salaan. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaana, dhammaantood waa salaamaya.
Salaanta makaa dhamaatay?
Haye.
Haa, waa iga dhamaatay.
Inta ku garanaysa. Waa tahay.
Lambarkaasi waxa uu ku guuleystay $3 oo kaarka ku hadalka Hormuud ay ugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadaha xigaan u gudbaynaa. Walaal soo dhawow, magacaaga iyo xagga markaasi aad nooga soo ciid tagtay.
Bismillaah, haddaan magacayga ku bilaabo, Maxamed Xasan Xaris oo ku magac Dhaambiir.
Haye Maxamedow, haddii aad barnaamijka nasiibkaada ku tijaabiso, bal nambar qabso.
Lambarka aan nasiibkay ku tijaabinaa waa lambarka 73aad.
Nambarka 73aad ee barnaamijka iyo nasiibkaaga ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto labada nambar ee ugu ee dhexda ku jirta ee telefoon nambarkaaga.
Labada lambar oo sheeg maxaa dhexda ku jirta?
Labada nambar ee dhexe ee telefoon nambarkaaga.
51.
Maya, 51 ma labada nambar oo dhexe telefoonkaagaba ah? Telefoonkaada lix nambar uu ka kooban yahay.
Lix lambar maa lambarada? Maya, lix lambar maa lambarada?
Lixdaas nambar, labada nambar oo dhexaan kaa rabnaa.
Waa 73.
73.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawadahaasi 73aad ee barnaamijka qabsaday wuxuu ku guuleystay $4 oo kaarka ku hadalka oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ugu talagashay inuu kula ciido. Daawadaha xigaysayna Maxamed Aadan, soo dhawo walaal.
Daawadaha xigay, magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Bismillaah, magacaygu waa Nuur Maxamed Xasan oo idinka soo booqda degmada Howlwadaag.
Lambarka aad nasiibkaaga ku tijaabinayso?
Lambarka waxaan qabsanayaa 20.
Lambarka 20aad ee su-aasha ku xusan lambarkaas.
Nambarka 20aad ee barnaamijka iyo nasiibka daawadahaasi ayaan u fiirinaynaa. Nambarka 20aad waxaan kaa rabnaa qoftii kugu horreysay ee aad haasaabo la soo wadaagtay magaceeda oo saddexan. Haye.
Ya Farxiyo Aadan Xasan.
Noogu celi.
Farxiyo Aadan Xasan.
Fardowsa Farxiyo Aadan Xasan. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadahaas wuxuu ku guuleystay, waxaad ku guuleysatay $6 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay inaad hambalyo ku tiraahdo dhammaan asxaabtaada. Daawadaha xigaysayna Maxamed Aadan, soo dhawo walaal.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqato.
Bismillaah, magacaygu waa Siyaad Faarax Warsame, inkana soo booqday degmada Howlwadaag, xaafadda Shanta Geed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kala soo qayb galo barnaamijkiina aadka u wacan ee ciidda farxadda aad ugu talagasheen bahda Somali Cable TV.
Haye, haddaa guda gasho nambarka aad qabsanayso barnaamijka ku tijaabinayso.
Lambarka aan qabsanayo oo nasiibkayga aan ku tijaabinayo, inkastoo aan aad u nasiib badanahay, waxaa weeye 21.
Haye Saynabay, 21. Nambarka 21aad ee barnaamijka.
21aad ayaan
Daawadahaas waa nasiib badan uu yiriba.
Daawadahaasi suu sheegay waa nasiib badan uu dhahay, balse wixii loo diray in uu ka jawaabaa laga rabaa: geeraar, gabay, hees.
Haye, waa nasiibkaagii maanta de.
Hees iyo geeraar iyo gabay baa laga rabaa miya?
Mid.
Mid un.
Saddexdaas mid inaad qabto, midii kuu fudud.
Haye, waqtigana wuuna hayaa.
Inkastoo aanan fanaan aan ahayn, haddana aanan noqon karin, macnaha aanan iska dhigi karin heybad Ilaahay qof walba siiyo weeye, moogtahay.
Haye.
Marka waxaan isku dayayaa inaan xoogaa hal yaroo heesa qac ka yara siiyo oo aniga yara taabanayso xataa hadda ka hor aan soo maray.
Haye. Haye. Haye.
Marka Heestaasina waxaa qaadaya Maxamed Siciid BK.
inoo guda gal.
Haddii aan xoogaa ka yar luuqeeyo xoogaa, inkastoo caalamka laga daawanayo, in la daawado ma fiicnaan, ma rabine.
Haye.
Calafkoon iskeen bado, ceesh laygu ka daro, cusub iyo dhuballa cagahaaga cagahaaga dhigila, cize iyo wanaag baan kugu caawin laayo, cize iyo wanaag baan kugu caawin laayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaqa uu kow yahay.
Waa tahay. Haye.
Intaasaan ku ekeenayaa. Waa mahadsantihiin Mr. Fiidkay, gabadha noo daadeynaysa Miss Zaynab, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay. Haye Saynabay, nasiibka daawadahaasi.
Aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, inkastoo daawadayaasha kale marka ay ku guuleystaan ay wax yar ka dhigayeen. Aad buu u mahadsan yahay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay ugu talagashay $4 oo kaarka ku hadalka.
Waa tahay, asxaabtaada waan filaynaa inaad ciid wanaagsan ku dhihi doonto. Daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa. Walaal, soo dhow, magacaada noogu bilow.
Magacaygu Shucayb Ibraahim Aadan.
Haye Shucayb, nambarka aad barnaamijka markaas nasiibkaada ku tijaabinayso?
35.
Nambarka 35aad ee barnaamijka. Waa tahay, ma xasuusataa sanadkii aad qaangaartay? Sanadkii aad qaangaartaa kaa doonayna inaad noo sheegto. Aa is dhegaysano, aa is dhegaysano, waqtiga wuu nahayaa. Barnaamijka waa qaybihii dambe, si waqtiga aan u beeqaamsano, bal daawadaha istaagay markaasi hadalka ina dhex marayo aad dhegeysta oo markaasi hadalka aan yareyno. Nambarka 35aad waxaa ku xusan bal in aad nala wadaagto sanadkii aad qaangaartay adiga.
Sanadkan qaarkin.
Haye.
2009.
2000?
2009-kii.
2009-kii.
Waa weyn yahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadahaasi su-aashiisii wuxuu sheegay inuu 2009-kii markaasi uu qaangaaray. Waa tahay, waxaad ku guuleysatay oo nambarkaasi ku xusnaa 35aad ee barnaamijka $5 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay inaad ciid wanaagsan dhahdo. Daawada soo dhawow, hay Zaynab.
Magacaygu waa Isxaaq Maxamuud Cumar. Waxaa idinka soo boqday Warta Nabadda, xaafadda Xaryaal.
Haye.
Lambarka aad qabsanayso?
Lambarka aan qabsana waxaa waaye waa 69.
Lambarka 69aad ee barnaamijka. Yaa salaamaysaa?
Bismillaah. Horta waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeennada telefishinka Somali Cable, shirkadda Hormuud iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda inta taqaana iyo intaan aqaanaba.
Haye, nambarka oo aad nasiibkaada ku tijaabinayso.
Lambarka uu qabsaday 69aad.
69.
Lambarkaasi waxaa ku xusan $3 oo kaarka ku hadalka ee Hormuud Telecom ay kuugu talagashay.
Waa tahay, asxaabtaada hambalyo inaad ku dhihi doontaan rajaynaynaa. Daawadaha xiga iyo magaciisa, soo dhowo walaal.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Aadan Abukar. Waxaa idinka soo booqday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Haye, waa tahay, haddii nambarka aad qabsato ee barnaamijka aad nasiibkaada ku tijaabinayso.
Anigu waxaan qabsan doonaa lambar dadku dhan ay wada yaqaanaan, 77. Kulli waa la xasuustaa malana.
70 iyo?
7 7.
77 ha.
Haa, 77. Waa tahay, waxaa kaa rabnaa inaad noo sheegto 77, soo ma?
77.
Waa tahay. Halka ay ku taallaa kaa doonaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya xaruntooda ugu weyn ee Soomaaliya. Haye.
Dad badan ayaa babaqay, waxaa leeyahay jawaabta.
Haye.
Ani xitaa waa aqaanaa, like maadaama xarumaha Hormuud dhan ay weyn yihiin, meel kastoo xarun Hormuud ay ku taalo weyn tahay, laakiin xarunta ugu weyn waxay ku taalaa gobolka Banaadir, degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha.
Sax. Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa ku guuleysatay $10 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay, maadaama xarunta ugu weyn shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku taallo degmada Howlwadaag. Waa tahay, daawadaha xiga iyo Seyna Maxamed Aadan. Daawadaha xiga, hay Seyna.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Aniga magacayga waa Carays Urur Kaarshe. Inkastoo naynaasna aan sheego dee magaca naynaasa un baan ku magac dheeraa, Carays Urur Kaarshe. Oo idinka soo booqday degmada Warta Nabadda.
Waa tahay, haye, nambar qabso bal.
Waxaan qabsanayaa 27.
Nambarka toddobaad waa 27aad ee barnaamijka. Waxaan kaa doonaynaa 27aad ee barnaamijka. Waxaan kaa doonaynaa inaad noo gabaydo gabay. Haye, ma haysaa horta mise?
Gabay miyaa?
Gabay.
Is dhegeysana laakiin wax yar. Ta'da maaso tookada murtida tixiyo suugaanta haddii aan sidii tima cadde iyo bacadla loo tiirin amaan tabihii dhoodaan murtida tahan la weydaarin amaan tala xumaantiiyo dulliga lala tacaalaynin ama aan tafsiirkiiyo sharciga lagu tilmaamaynin waxaad kala tafniidaaba way turunturoodaane iska tororogee lama rabo iyo war isla tooxtooxee tayo iyo nidaam toosan baa lagu tanaadaaye anna kama tallaabee murtida waa tukubiyaaye bal aan taabto waataan wax badan toobta hawsideeye.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Wixii tegey timaadada dambe wixii tegey
Intaas noogu soo intaas noogu ekeey waqtigaana haya. Aad baa u mahadsan tahay.
wixii.
Bal nasiibkaaga waxaa ku guuleysatay oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya kugu talagashay $7 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay markaasi ciidda kugu talagashay. Daawadaha xiga soo dhow walaal, magacaada iyo xaggaad naga soo booqatay.
Maxamed Yuusuf Aadan. Maxamed Yuusuf Aadan.
Haye Maxamed, nambarka aad barnaamijka nasiibkaada ku tijaabinayso.
22.
Haye Saynabey. Nambarka 22aad wuu baxay.
Lambarka 22aad ee barnaamijka yaa salaamaysaa?
Waa tahay, nambarkaas wuu baxay, nambar kale qabso.
25.
25. Haye Saynab.
Waxaad inoo sheegtaa farqiga kuu dhexeeya ciiddii hore iyo ciidan, sidee u ciiday?
Haye, ka waran ciiddii hore iyo ciiddan adoo noo soo koobaya.
Walaa runtii ciiddu uun aad bay ugu wanaag badan tahay tan iyo tii hore labadaba.
Haye.
Laakiin middan waxaa dheer waa jidka dhan baa xiran.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Saynab. Daawadahaasi nasiibkiisa bal muxuu ku guuleystay?
Lambarkaasi waxaa ku xusan $3 oo kaarka ku hadalka Hormuud.
Waa tahay, waan filaynaa asxaabtaada inaad ciid mubaarak ku dhihi doonto. Daawadaha xiga, walaal soo dhawow, magacaada noogu bilow.
Horta asxaabta meeshaan joogta dhammaantiin waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Haye.
Ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Guud ahaan bahda meeshaan fadhiso waan salaamayaa, oo ugu horeeyaan daadiyaasha barnaamijka iyo TV-ga Somali Cable, maamulka iyo wariyaashaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr, ciidan ciideeda mar kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waa tahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Haye, ee magacaada noogu bilow.
Magacaygu waa Carfaad Axmed Nuur.
Haye Carafaad.
Dabcan waxaa idinka soo booqday degmada Hodan.
Waa tahay. Haye, barnaamijka nambarka aad nasiibkaada ku tijaabinayso.
Kolley aniga haddaan lambar aan qabsado, waxaan qabsanayaa lambarka 46aad ee barnaamijka.
Nambarka 46aad ee barnaamijka, Carafaad, waxaa kuu soo baxday in aad wax naga xasuusiso heesihii hore, wax yar, waqtiga waanu haya adoo noo soo koobay.
Dabcan dabcan horta sugaantii hore waa aad u tiro badneed.
Haye.
Riwaayadaa jiray, heesaa jiray, sheekooyinaa jiray.
Haye.
Dabcan adigu naftirkaaga maxaa wax kaa xasuusiyaa? Ma heesihii, ma riwaayadihii?
Xagga heesihii.
Heesihii dee horta
Tubeec, Maxamed Suleymaan Tubeec, Alla iyo raxma, haddii aad hayso.
heesihiis horta Maxamed Salaam Tubeec heesihiis waa badnaayeen. Heesta aadka loo jecel yahay anigu aan jeclahay waxay tahay heesta Hooyo La'aanta uu sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo laxankan uu leeyahay Cabdikariin Faarax Qaare Jiir, maya Xasan Gareed aan dhahay laxanka uu leeyahay.
Wax yar nooga qaad iyada. Iyada wax yar nooga qaad. Haye, haye. Haye.
Marka waxay ku bilaabanaysaa: hooyoy la'aanta adduunyada hubaashiyo habeenkama dhaxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen, habeenkeeyaa joogto. Halkaas ayay egtahay.
Waa tahay. Haye, waa heestii hooyada Maxamed Suleymaan Tubeec, Alla iyo raxma. Waa tahay Carafaad, waxaad ku guuleysatay $10 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay inaad markaasi hambalyo ku dhahdo asxaabtaada. Waqtiga ayaa nahaya. Daawadaha xiga, walaal soo dhawow, magacaada noogu bilow.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Xamza Cabdisalaan Xuseen, degmada Hodan.
Lambarka aad qabsanayso, Xamdi?
Lambarka 79aad ee barnaamijka.
Lambarka 79aad ee barnaamijka. Lambarkaasi waxaa ku xusan salaan, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ugu horeyn waalidiinteeda, sidoo kaleeto waxaan salaamayaa labada qof ee barnaamijka daadihinaysa, dhammaan inta dhalinyaro ee aadka ugu quruxda badan ee barnaamijka ka soo qayb gashana aadaan u salaamaya iyo dadka muslimiinta.
Lambarkaasi waxaa ku xusan aad qabsatay $8 oo kaarka ku hadalka Hormuud.
Waa tahay, waan filaynaa in asxaabtaada ciid wanaagsan dhihi doonto. Daawadaha xiga, walaal soo dhawow, magacaada noogu bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdifaarax, waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag.
Haye, nambarka barnaamijka ku tijaabsanaysa nasiibkaaga.
Lambarkaan qabsanayna dib ugu tijaabinaya waa nambarka 40aad barnaamijka.
Nambarka?
40, 40.
Nambarka 40aad ee barnaamijka. Waxaa kaa doonaynaa inaad noo sheegto marka aad rabto in account to account Salaam Bangi lacag aad ugu wareejiso, markaad soo gasho EVC Pluska number 6 markaad doorato oo aad soo guda gasho adeega Salaam Bangi, account to account nambarkee la dooranayaa?
Saa igu celada maas ma maqle.
Salaam Bangi qofka isticmaala, marka aad rabtid account to account inaad lacag ku wareejiso, EVC-gaada caadiga markaad soo gasho oo aad nambarka lixaad ee Salaam Bangi soo doorato ee aad gudihii adeegii Salaam Bangi soo dhex gasho, nambarkee dooranaysaa markaad rabto account to account inaad lacag ku wareejiso?
Shan may. Ya. Lambarkaan dooranaya waa lambarka shanaad.
Nambarka shanaad. Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa sax, waa nambarka shanaad. Waxaad ku guuleysatay $7 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay. Waa tahay, daawadaha xiga iyo Sayna Maxamed Aadan.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdibarre Axmed.
Lambarka aad nasiibkaaga ku tijaabinayso.
19.
Lambarka?
19.
Lambarka 19aad. Lambarka 19aad maxaa ku xusan?
Nambarka 19aad, Zaynab, waxaa ku xusan saddex ruux in aad salaanto. 19, saddex ruuxa salaamaysaa.
Saddex qof ah. Waxaan salaamayaa asxaabta dhan baan salaamayaa, aabbahay iyo hooyaday baan salaamaya.
Intaas salaamaysaa. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay $5 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu talagashay. Daawadaha xiga, soo dhawow walaal, magacaada iyo xaggaa naga soo booqatay.
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, waxaa idinka soo booqday degmada Daynile.
Waa tahay, Cabdiqaadir, soo dhawow, nambar qabso.
Lambarka 17.
Nambarka 17 ee barnaamijka. Waxaan kaa doonaynaa in aad noo sheegto, su-aal baa ku weydiinaynaa, laakiin jawaabta waa inaa hore ka bixisaa.
Jawaabta?
Jawaabta waa inaa hore ka bixisaa.
Haa.
Jaamacad ma dhigataa horta?
Haa.
Fakaltigee dhigataa?
Beeraha.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay waddanka Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha nool markii laga soo tago badda. Marka sidaasaan ku doortay.
Haye, Barashada kuliyaddaas mustaqbalka maxaa rajaynaysaa marka?
Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay horumar aan ugu qabto waddanka, macnaha ayadoo ay jiraan wasaarad oo beeraha iyo wax lamid ah, maadaama marka facultygaas aan bartay waxaan rajaynayaa inaan waddanka horumariyo.
Waa tahay, bal nambarkii aad qabsatay dib noogu celi. Nambarkaa qabsatay.
17.
17. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa tahay, waxaa ku guuleysatay $8 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu tala gashay.
Weli fiidka gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Daawadahan magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Abubakar, waxaa idinka soo booqday degmada Howlwadaag. Lambarkaan qaadanayna waxaa waaye 66.
Lambarka 66aad ee barnaamijka.
Ee barnaamijka.
Lambarkaasi maxaa ku xusay?
Seynabe, nambarka 66aad ee barnaamijka waxaa ku xusan in aad noo sheegto taariikhda waxay ku beegneed maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, adigoo fikirin.
15.
66aad.
Nambarka lixdan iyo Waa tahay, waa mahadsan tahay.
lix.
Nambarka 66aad waxaa ku guuleysatay $5 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu tala gashay. Daawadaha xiga iyo markaasi magaciisa iyo xaggoo naga soo booqday. Soo dhawo walaal.
Magacaaga iyo degmada aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Cabdikhadar Maxamed Macalin, waxaan ka imaaday degmada Hodan. Daadiyaha Cabdiqaadir Cumar Afiidka iyo Sayne Maxamed Aadanba waan salaamayaa. Iid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Lambarka 67 ayaan qabsanaya.
Lambarka
67.
Nambarka 67aad ee barnaamijka hayseen. Nambarka 67aad ee barnaamijka.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waalidiintayda iyo akhyaarta dhanba muslimiinta waan salaamayaa.
Lambarkaasi fiidko waxaa ku xusan $10 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waa tahay, waan filaynaa inuu asxaabtiisa ciid wanaagsan ku dhihi doono. Waa daawadihii ugu dambeeyey ee nasiibka u yeeshay ee stuudiyaha nagula sugan inuu barnaamijka nagala qayb qaato oo nasiibkiisa uu tijaabiyo. Walaal soo dhawow, nasiibkaagu daawadihii ugu dambeeyaa noqotay. Haye, magacaaga iyo xaggaa naga soo booqatay.
Waa Sharmaako Xuseen Maxamed, waxaan kaa soo booqday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Sebian.
Haye, bal nambarka aad nasiibkaada ku tijaabinayso.
Lambarka qabsanayo nasiibkayga haddaad tijaabiyo waxay noqonaysaa 68.
Nambarka 68aad ee barnaamijka. Haye, maxaa filanaysaa? Nambarka 68aad ee barnaamijka, Zaynab, waxaa ku xusan in aad salaanto oo aad weliba magaceeda inoo sheegto gabadha hadda aad saaxiibada tihiin ama aad hasaawdaan ama aad isjeceshihiin.
Wallaahi bilaahi, magaca gabadha ah, gabar may dhahan.
Gabadha hadda aad saaxiibada tihiin ama aad hasaawdaan ama aad isjeceshihiin oo xiriirka idinkala dhexeeya.
Horta jacayl iyo waxbaa ma jiro, laakiin waxaa mataqaana gabadhaa saaxiibana waxa waaye Farxiyo Fiska.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa ku guuleysatay $8 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay kugu tala gashay in aad kula ciido dhammaan asxaabtaada iyo eheladaada iyo qaraabadaada. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sayna Maxamed Aadan, dabcan dee qof halkan fadhiyo laga taga ma jirto.
Ma jiro. Aaday u mahadsan yihiin daawadayaasha nagu soo booqday istuudiyaha ee sida wanaagsan ay inagala qayb qaateen barnaamijka Hormuud iyo hambalyada ciidda. Barnaamijka gabagabadiisii
ayaan joognaa. Waa tahay, waan filaynaa asxaab badan in nasiibkooda markaasi uu wacnaaday, dabcan maadaama aysan jirin qof aanan nasiibkiisa halkan uusan ku xumaanin oo qof weliba waxun uu ku guuleystay.
Si wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan.
Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.